Marka Jenya Cagaweyne waxaa loo bixiyey, yani adiga cagihiina weyn, dariiqaad dhistaan iyo laamidaad dhistaan iyo boosneeraad dhistaan. Cagaweyne sababtaasaa logula bixiyey. Horseedna cawi maalin macnihiis waxaa waaye gar iyo gar daro waa inay horyaalka qaataa. Waa cawo iyo maalin, sax iyo qalad waxeeda waa sax. Labo Munushibini Baaldi Kuxaare waxaa loogu bixiyey qashinka ay qaadan jireen ahaan, sidaas darteed.
Laakiin adigu maclow, markaad fiiriso haddii naadigan Horseed oo kale cawaya maalin markii la yidhi waa gar iyo gardarro ama guul iyo guul darro ayaan diyaar u nahay haddii la yidhaahdo, Cagaweyn sidaa ku sheegtay, laakiin kooxdan Muqdisho naynaastan aad ku sheegayso ayagu wax cayaara oo ay ku xiriirsan tahay ma jirto. Marka iyagu ma waxyaabaha amaba shaqooyinka ay u qabtaan dadweynaha oo shaqadooda miyaa loogu yeeray, mise runtii naadiyadu way ka sarreeyeen oo runtii aad baa dadku ay rabeen inay magac ahaan liidaan?
Maya, waxaa jirtay berigaas, ma ogtahay, dacaayad aan unbaa loogu bixi maane. Naadiyaha ma kala liidanin, laacibiin qaran ay qabeen. Horseed sidoo kale naadiyaha kama liidanin, laacibiin qaran ay qabeen. Janji sidoo kale kama liidanin, laakiin miisaaniyadda isboortiga Soomaaliya ayaaba ku dhisneed Jenyo iyo Munushibiyo, Munushibi iyo Horseed. Saasoo kale waa saddexda tiim ugu weynahay dalka.
Maclow, naadigan Engenio adigu markii aad taageero u noqotay, yaa markaa guddoomiye u ahaa?
Aniga berigaa taageer markaa waxaa u ahay, Allah yarxam, Nuur Xuseen. Ilaa haddana Nuur Xuseen ayaa u ahay, Allah yarxam. Dulaad magaalada London aan deganahay ayuu ku geeriyooday. Si fiican ayaan u aasnay. Dhowr koob London lagu dhigana waa lagu magacaabay, xaflada waaweyn u sameynay oo taariikhdiisa ka hadlayso.
Maclow, Nuur Xuseen ilaahay ha u naxariisto, runtii magaaladan Torontona waa u yimid si runtii aad u wanaagsanna dadka isboortiga jecel iyo dhammaan dadka Soomaaliyada degan magaaladan Toronto aad bay usoo dhaweeyeen. Wakti fog wey runtii waktiga aad tiri Nuur Xuseen waxa uu ahaa guddoomiye ilaa iyo dagaalkii sokeeye, asagaa naadiga Jenya guddoomiye u ahaa. Bal keligiis in ilaa iyo intaas uu naadiga guddoomiye u noqdo ma lagu dooranayay, mase runtii shaqadiisa ayay runtii uu qabanayay ayay dadku u rabeen oo aada uga heleen oo ay sidaas maaragtay uu ugu sii hayay inuu guddoomiye usii noqdo?
Waxa waaye naadiga Jenyo horta marka koowaad wuxuu ka mid yahay naadiyada ugu waaweyn dalka. Marka naadiyada kale haddii nin la arko wuxuu ku fiican yahay loo dhaafi lahay, wuxuu dhaqalahay sida naadiga Jenyo oo kale. Marka Allah yarxam Nuur Xuseen, nin wuxuu ahay Somali sports ah, xataa Jenya kuma akeen. Waad arki doontaan, waana kugu soo dhiibaa taxsiida laacibiinta oo tiimamka kale haddaa mujeeda markay u tagaan ama oday ahaan ama ra'yi ahaan, weligiisa ma ahayn nin oo ah Jeeyo ku eg oo Jeeyo leh wax u ogol ama kheer ka saaro. Nin oday isboorti oo Soomaaliyeed ayuu ahay oo maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo mustaqbalkiisa ku dhumiyey kubadda cagta Soomaaliya. Haddana waxaan jecelnahay hadduu dalka Ilaahay noo ficneeyo oo laisku laabto in lagu magacaabo naadiga ugu weyn ama garoonka ugu weyn oo dowladda Soomaali yeelan doonto in lagu magacaabo sida loogu magacaabay, Allah yarxam, Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweyneheeni koowaad, oo garoonka dowladda loogu magacaabay dowladda kumeel gaarka. Waxaan ka codsanayaa in Nuur Xuseen lagu magacaabo garoonka ugu weyn Soomaali ee kubadda cagta.
Maclow, runtii Nuur Xuseen, Allah u naxariiste, nin runtii isboortiga waqti badan, hanti fara badan geliyey buu ahaa. Naadiga Jenyo iyo magaciisa markii la fiiriyo, magaciisaad moodaa inuu ka sarreeya naadiga Jenyo. Ma jireen dad kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna runtii haddii ay noqon lahayd naadiyada kale ee ka dhisan iyaguna sidaas ahaayo runtii muddo runtii ku jiray, magac weynna ku yeeshay inay naadigooda dhisaan?
Dad badan waa jira. Mushkiladu waxa waa mogtahay, dadkan ayagoo 2 sano ama 3 sano naadiga soo dhisi ayaa la bedeli jiray. 2 sano, 3 sano soo dhisa, waa la bedelaa. Alla marka dadkaas hebel iyo hebel ma la dhihi karo. Dad badan way jireen oo naadiyadooda soo dhisay runtii, laakiin ma cumri jirin. Laakiin ninkan wuu taagnay.
Maclow, runtii haddii aanu dhinaca kubadda cagta naadiga Jenio aan usoo wareegno, dhalinyaradii adigu markii aad taageeraha u noqotay naadiga kubadda cagta ee Jenio, dad aad ka xasuusan karaysa ma jiraa?
Haa, kulligood waa xusnaa.
Hay, bal qaar noo sheeg.
Wuxuu ahay Boortieri Golole Sacad, laba Xuseen Xaaji, saddex wuxuu ahay Batuun, afar Murqiya, shan Xaaji Cabdi, lix Baajuni, Cumar Afweyne, Witik, Budiste iyo nin gaala iga maqan oo Ruushna ahay oo noo cayaari jiray. Iyo Axmed Negero iyo Tuke iyo Basquale. Tiimka Jenyo haddaan kuu sheego, Soomaalida weliba ogo inta naadi oo gadaal laga dhisay ama intii hore ahayn macalimiintooda waxay ahaayeen wada Jenyo. Kow dheh, sida gaadiidkoo kale Tuka Jenyo ahay, Basquale waxooloo kale Jenyo ahay, Budiste batroolkoo kale Jenyo ahay, Axmed Negere wegadoo kale Jenyo ahay. Haddana weli sharci waxaa jiri Jenyo u aan lahayn aan naadi aan qaban. Ninka mar haddou Jenyo kubad u cayaaro ama macalin ha noqdo, haddiiba nafta ku jirto mushaharkiisa wuu qaadan jiri. Axmed Negere asoo Allah yarxam oo gaadiidka macalin u ah ama wagad macalin u ahay, mushaharkiisa Jenyo wuu qaadan jiri. Anaga laacibiinteena Jenyo mushaahar waxaa ka go-i jiri markay dhintaan. Naadiyada saasaan ugu ficnayn.
Maclow, adigu runtii marka aad fiiriso hadda dhinaca kubadda koleyga oo kaleeto, runtii cayaartooydii u dheeli jiray naadigii Jenio, ma jiraa dad ku barbaaray garoonkii Jenio oo runtii cayaar ku bartay oo runtii cayaartooyda Jenio aada ugu xirnaa, balse nasiib aan u yeelan inay Jenio u cayaaraan, kooxo kale u saftay?
Waa buuxan. Waxaa kamida Dhame Kowdha iyo laba wiil kale. Masalan haddaa football kusoo qabto, maxaa la dhahaa, Cabdi Aadan way Cabdicasiis Deglaan, maaragtay, Jenya kusoo barteen, dad kalena waa qaatay.
Laakiin magaalada degmada Cabdicasiis amaba Cambo oo runtii ahayd degmadii isboortiga, gadaal dambena tuuladii isboortiga loo bixiyey degmada Wardhiigley oo ku yaalay garoonkii stadio, garoonka Stadio Muqdisho, waxaa jirtay Muxudiin Cambar Khamiis, Dhamme, Cabdiqaadir Sheekha, waxaa jirtay Yuusuf Shaqaaq Jenyo ka tirsanaa.
Yuusuf Shaqaaq.
Laakiin ciyaartooyda Cambo Inta badan waxay ahaan jireen runtii naadiyada kale ku jireen.
May kama gadlo.
Marka iyagu maxaad u malaynaysaa inay u doorteen inay naadiyo kala tagaan maadaama Jenyo ay u dhaweyd runtii?
Horta hal waxaan kuu sheego, cayaartooyda Soomaali ugu caansan waxay kasoo baxeen shan degmo. Runta markii lagu xisaabtamo, Shingaani, Cabdicasiis, Shibis, Boondheere, Xamarweyne. Markaas oo soo raco wax yar Xamar Jajab iyo Wardhiigley. Xaafadaha kale waa Beri iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo Madiina iyo Kaaraan iyo Yaashiile, waa loodkii dambe. Laakiin laacabiinta oo qaranka usoo saftay oo xidigaha ahay intaas ka soo bixi jireen.
Maclow, adigu markii aad fiiriso naadigan Jenio, ka waran maamul ahaan, guddoomiyaha Nuur Xuseen ilaa iyo maamulka inta hoose, sidee loo wada shaqayn jiray runtii dadku xagga talada iyo maaragtay in runtii fikradaha la isdhaafsado iyo dadku markaas sidee bay runtii wada shaqayntoodu sidee bay ahayd?
Ad waxaad ka sakartaa wada shaqeyntooda, haddii nin meel loo dhiibo oo fiican yahay la arko oo aan laga soo qeelinaynin, su-aal uma baahno. Laakiin haddii laga soo qeelin lahay, ma dhiba inaan la bedelin lahay. Maraan isku dayay Odanuur in la bedelo, ninkan la magacaabo, cayaartoydii iyo taageerayaashii iyo shacbi weynihii oo Jeenya la jiray ayaaba mudaaharaad sameeyey.
Laakiin fakarkaas in Nuur Xuseen la bedelo markaasi maxaa dhaliya isagu?
Ma dhalin xumaanta, ma dhalin. Waxaa dhalaysay waxaa maadaama odayga intaas oo soo halgamay, xoogaa halana siiyo, waalid ahaana tala loogu qaato ay wateen. Marka odayga daan asaa u baahan naftiisa nasasho. Markaasaa markuu inta dad weynaa yimideen iyo buuqi markuu arkay odayga wuxuu yiri, shaqada halkeedaan ka wadaya.
Ka waran kooxdii kubadda cagta ee Jenio, ayagu intii adigu aad taageero u ahayd, cayaar ama labo ilaa hadda runtii madaxaaga ama maskaxdaada ka go'ila, ma xasuusan karaysaa in maclow?
Anigu waxaan xasuusan karayaa laba cayaar oo aan weligay iloobeyn. Cayaar waxaan la cayaarnay Murushibia, cayaarna waxaan la cayaarnay Wagad.
Municipio iyo Jenyo cayaartay. Jenyo waxay ku lahayd bareejo horyaalka. Garsoore wuxuu ahay Qalaf. Laba riga hore aan sax ahayn oo xaqdara ah oo haddaa raadiyaha bandhiga cayaaraha lagu soo deeyay ayaa Qolof naga dhigay, ayaa Municipio lagu bareejaysay.